Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono: ma ku dhibaataysan tahay inaad xiriir jaceyl aad samaysid? Shaki la'aan shantan arrin ayaa sabab u ah oo waan kuusoo gudbinayaa. Runaantii noloshu waa jeceyl weeyaan. Haddaadan haysan qof aad jeceshahay, runaantii noloshaada bar ayaa dhiman. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ay ku adag tahay inay sameeyaan xiriir jacayl, weliba inta noloshooda ka dhiman ku qaataan kelinimo ama soo baraaruga oo waqti dambe raadinayaan xiriir jacayl. Haddaba dhalinyaro badan oo ragga weliba dumar u badan ayay ku adkaatay inay sameeyaan xiriir jacayl, inkastoo ay waqti badan markaasi ku qaataan inay raadiyaan qofkii ay noloshooda u hibeyn lahaayeen ama ay gacanta ka saari lahaayeen. Haddaba saaxiibada, waxa aan halkan aan idinkuu soo bandhigi doonaa arrimo sabab u noqon karta arrimahaasi. Haddaba saaxiibada, ugu horeyntii waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta aan uga caawisaan, waana mahadsantihiin. Waayahay saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, mar kale waan idin salaamaya. Haddaba hadal iu huguntoona middaa karimayne waa kuma shanta qodob. Qodobka kood ayaa noqonaya in aad dhibaato ama ceeb u hesho qof weliba oo aad isbarataan. Arrintan ayaa ah midda ugu caansan, waana in wiilku ceeb ama dhibaato u helo gabadh walba ama inan walba weeyaane oo ay isbartaan, sidoo kalena gabadha ceeb ama dhibaato ay u hesho wiil walba oo ay isbartaan, taasi oo keenaysa inuu xiriirka muddo dheer sii socon waayo, weliba si degdeg ah ay ku burburaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa in gabadha ku cuntumi weyso ama wiilkiina ku cuntumi waayo. Taas ayaana noqonaysaa midda keliya ee dabcan aadan u samayn karin xiriir joogto ah oo aad adiga ku kalsooneen. Haddaba qodobka labaad waxau noqonayaa in aad jeceshahay kelinimada oo aanad doonayn qof noloshaada kusoo biira. Haddaba qofka iminkanba saaxiibadana daawanaya, ma doonaysaa in cimrigaaga inta ka dhiman kelinimo aad ku dhammaysato? Commentiga ayaa dabcan fariintan kaga sugaya. Wiilalii weliba ah ee gabdho badan ayay arrintan ku dhacdaa inay waqti dheer ee keli ahaadaan, taasi oo keenta inay jeclaadaan kelinimada, taasi oo markaasi daqiiqad gelinaysa ama qof kasta uu doonayo in markaa uusan helin qof uu jecel yahay. Laakiin mar kasto qof markuu xiriir la sameeyo, arrintaasi yacni uma cuntamayso, wuxuu isleeyahay kelinimo ayaa aad iyo aad wanaagsan. Haddaba qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad jeceshahay shaqadaada ama waxbarashada, arrintaasina muhiimadda aad saarayso. Yacni haddaadan xiriir sameynin, waa inaad jeceshahay shaqadaada ama waxbarashada. Waa arrin sidoo kale inta badan ee ku badan dhalinta Soomaaliyeed. Wiilka ama gabadha ayaa laga yaabaa inay jecel yihiin shaqadooda ama waxbarashadooda, taasi oo keenta in iyana waqti u helin inay xiriir sameeyaan ama ay la sameeyaan qofka markaasi la haasaawaya. Haddaba qodobka afraad wuxuu noqonayaa in ayna markaa samir lahayn. Runaantii samirka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Xiriirka jaceylka ayaa marxalado kala duwan markaasi yeesha, waxaana laga yaabaa inay waqti u baahan tahay si uu wiilku u helo ama gabadha uu jecel yahay u helo, sidoo kalena gabadha ay u hesho wiil jacayl. Laakiin waxaa jira dhalinta qaarkood weeyaane in aysan lahayn samir intaasi ku filan. Taasi waxay keeni karaysaa in wiilka ama gabadha bilaa jacayl ay noqoto. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa sugitaanka qofka ugu fiican. Waxa uuna shaki ku jirin in gabar ama wiil walba uu doonayo qofka ugu munaasabsan noloshiisa uguna fiican, laakiin adduunka ayaa ah mid markaasi aan dhammaystirnayn, mana jiro qof dhammaystiran, laakiin labada qof iyaga ayaa markaasi isdhammaystiri karaya. Sidaasi daraaddeed dhalinta ayaana sameyn xiriir jacayl halka uu mid weliba sugayo qofka ee dabcan munaasibka ku ah noloshiisa. Haddaba shantaasi qodob ayaana muhiim u ah haddii aad dabcan isku aragto in aad xiriir jacayl aad sameyn weyso. Shantaasi qodob ayaana ku haystaa. Waxaana kaa rajeynayaa in shantaasi qodob markaasi dabcan haddii aad u baahan tahay nolol aad gebi ahaanba iska dhaafto. Saaxiibada, muuqaalka intan ayaan kusoo gunaanadaya, waan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa nagu horeynta YouTube-ka Hadaleynta 14, haddaba subscribe-ta iyo like-tan uga caawisan, siina share gareeya.
Si saaxiibada kale ay uga faa'iidaystaan dabcan ilaa iyo shantan qodobe. Saaxiibada waxaa leeyahay meel kasta ha joogtaan, nooli kulanti.